Yaabkan ila arka. Donald Trump ayaa maanta wuxuu xarigga ka jaray xabsi, xabsigaas oo ay ku hareereysan yihiin, dhegeysi ah, xabsiga waxaa gebi ahaanba ku hareereysan yaxaas iyo jubiso, waxa loo yaqaana python iyo alligator. Alligator waa yaxaas American waay, waa yaxaas. Xabsiga waxaa loogu talagalay dadka derbi kaboodka ah ee sharci darada la qaqabto in lagu tuuro hadday isku dayaan inay xabsiga ka soo baxsadaan daaqadda.
Aad iyo aad xogta muuqaalkan iyo weliba ninkii Trump ahaa oo hadda usoo dhigtay dhalinyaradii derbi kaboodka ahaa iyo weliba kuwii sida sharci darrada ah kusoo galay Maraykanka ayaa haatan waxa uu dhisayaa gidaar aad u weyn ama xabsi dusha ka fiidan oo lagu hareereeyey yaxaasyo aad iyo aad u tiro badan oo halis ah, si la mid ah masas khatar ah oo suntooda nooca ugu khatarta badan ay tahay lagu hareereeyey ayuu Maraykankii dhisayaa. Ninkii Trump ahaa waxa uu u soo jeestay sidii uu markaasi uga dhiidhin lahaa arrintii uu waagii hore uu campaignka kusoo galay oo ahayd in dadka sharci darrada waddanka kusoo galaya ee kusoo qulqulaya uu xal uu u raadin doono. Donald Trump hadda marka waxa uu bilaabay qorshihii waagaas uu dejistay ee uu campaignka uu kusoo galay. Waxaan halkan idinkula wadaagi doonaa yarkan oo si faahfaahsan inoogu kala dhigi doono xabsigaasi Maraykanka uu dhisayo ee yaxaaska iyo weliba wax walba oo dad cun ah uu ku hareereyn doono. Shaqo culus ayaa u soo baxday ninkii Trump ahaa. Waxa uu leeyahay meel ayaan iska saarayaa dadkaas soo galootiga Soomaalideeni, dadkii derbi kaboodka ahaa. Dee dadka badan inta badanna way ka cabsadaan yaxaaska iyo meel uu yaxaas dad cun ah lagu hareereeyey. Xitaa ma aha hal iyo labo, adi ilaa iyo 3 kilomitir oo kale yaxaas ayaa la wada dhoobaya. Qofka marka halkaa isku soo aaminaya inuu yaxaaskaas dhex maro ayaa la iska rabaa. Dadkana xabsigaa kor ka fiidan ee yaxaaskaas, masaskaas halista ah lagu hareereeyey, qayb qayb loo kala dhigay ayaa la gelinayaa, halkaasaa lagu ilaawaya. Xabsi aad u weyn oo hadda warbaahinta laga arki doono mar dhow, warbaahinta caalamkana wada qabsan doono ayuu ninkii Trump ahaa uu dhisaya. Si aad ayaa loo hadalhaya marka xabsigaas halista ah ee yaxaasyada iyo weliba wax walba uu isugu keenay ninkii Trump ahaa, si uu markaasi uga hortago dadkan soo galootiga ah ee derbi kaboodka ah keliya. Si uu markaasi uu uga hortago ayuu xabsigan u dhisayaa ninkii Trump ahaa. Qorshe kale malahan, qorshe kale oo hadda uu ka leeyahay arrinkaa xabsigaa la dhisayo ee korka ka fidan ma jiro oo aan ka ahayn in dadkaa soo galootiga uu xakameeyo, derbi kaboodka uu xakameeyo. Qofka haddii xabsigaaba la geliyo uu soo galo, meel uu usoo dhaafayo malaha. Yaxaasi oo masas la xanaanaynayo oo maalin walba cunto laga dharjinayo ayaa halkaa joogo, cuntadooda ay halkaa diyaar ku tahay oo mashaariic loo qoray oo mashruuc lagu soo qaatay. Aad iyo aad. Bal muuqaalkan ila arka, saaxiibayaal, oo inoo faahfaahinaya yarkan xabsigaas waxa uu yahay iyo weliba Trump waxa uu ka damacsan yahay, kadibna isku soo laaban doonaa. Ila arka.
Yaabkan ila arka. Donald Trump ayaa maanta wuxuu xarigga ka jaray xabsi, xabsigaas oo ay ku hareereysan yihiin, dhegeysi ah, xabsiga waxaa gebi ahaanba ku hareereysan yaxaas iyo jubiso, waxa loo yaqaana python iyo alligator. Alligator waa yaxaas American waay, waa yaxaas. Xabsiga waxaa loogu talagalay dadka derbi kaboodka ah ee sharci darada la qaqabto in lagu tuuro. Hadday isku dayaan inay xabsiga ka soo baxsadaan, daaqadda ka soo boodaan, yaxaasaa cunaayo, jibisaa cunayso. Waxaan kaftan ma ah. Ildhigas hadalka Trump.
Place to open America's newest migrant detention center. It's incredibly built, and you're seeing that yourself. That's why I said let the press join us on our walk so they can see what's happening. It's known as Alligator Alcatraz, which is very appropriate because I looked outside and that's not a place I want to go hiking anytime soon. But very soon, this facility will house some of the most menacing migrants, some of the most vicious people on the planet. We're surrounded by miles of treacherous swampland, and the only way out is really deportation. And a lot of these people are self deporting back.
Waayahay, waa kan telefishin ka sheekeynayo xabsigan siduu eg yahay.
Iyo nooca yaxaaska kaa hor imaanayo haddaa isku dayda inaad kasoo fakatid.
Florida officials are considering a plan to build a detention center in the middle of the Everglades. The area is surrounded by alligators, hence why the facility is being called Alligator Alcatraz.
For them other than alligators and pythons. Nowhere to go, nowhere to hide.
Construction has commenced on the attorney.
Waaya Donald Trump caadi usoo dhigtay togtan jixinjix maba jiraba hadduuba bilaabayba dadka masaakiinta ah ee derbiye kasoo booday ee sharci raadiska ah ee dalka Maraykanka jooga in la qaqabto, xabsi yaxaas iyo masas ay ku hareeraysan yihiin in la dhex geeyaba hadduu bilaabay, sheekada barkamaleya maraysaa. Markaas wuxuu ku yaalaa xabsigan yaxaaska uu ka buuxo, wuxuu ku yaalaa gobolka Florida ku yaalaa. Caawa iyo wixii ka dambeeya saxaafaddu waa ka maqli doontaa.
Aad iyo aad ninkii Trump ahaa marka hadda waxa uu u muuqdaa nin soo dhigtay oo runtii bannaankaa istaagay oo leh dadka soo galootigaa si allaale sidii aan ku xakameyn karo ayaan falkeeda gelaya, qorshahaasna waa qorshihii aan campaignka kusoo galay. Marka hadda waxaa loo soo dhigtay dhalinyaradii Soomaaliyeed ee derbi kaboodka ahaa ee sida sharci darrada ku joogay dalka Maraykanka ama aan sharciga weli helin oo runtii halis aad u weyn wajahaya. Trump, sida aan la soconay saaxiibayaal, maalin dhexdaasa waxa uu bilaabay in wadooyinka uu dadka ka soo raafo, ciidamo ICE loo yaqaano uu magaalooyinka guud ahaan Maraykanka uu ku fasaxo, isagoo amray in lasoo qabto qof alaale qofkii sharci darra wadanka ku joogo aan sharci haysan. Qofkaa hala iisoo qabto, deportationa lagu sameynaya. Dad fara badan ayaa lasoo celiyey, dhalinyaro fara badan oo Soomaaliyeed ayaa Trump hadda inta uu xilka imaaday inta uu soo qabtay waxa uu kasoo dejiyey magaalooyinka Nairobi iyo weliba Muqdisho ayuu kasoo kala dejiyey. Marka si lamid ah dadka kale ee Afrikaanta ah ee wadamada East Africa iyo weliba wadamadan kale ee sharci la-aanta ku jooga dalka Maraykanka ee soo galootiga, Soomaalida oo keliya maaha, dadkaas xitaa way ku jiraan. Marka ninkii Trump ahaa hadda banaanka ayuu taagan yahay oo uu leeyahay aniga qaab walba oo aan ku xakameyn karo waa falkeedan gelayaa, dadkaas sidii aan ku xakameyn lahaa ayaan qorshaheedii wadaa, haddana waan gelaya ayuu taagan yahay ninkii Trump ahaa. Marka qorshahaas halista ayuu wadaa ninkii Trump ahaa, xabsi kor ka feedan oo uu ku hareereeyey yaxaasyo aad halis u ah, masas suntoodu ay halis tahay, nooca ugu halista badan ay ahayd ayuu rabaa inuu ku hareereeyo, isagoo markaasi ugu danleh inuu xakameeyo un dadka soo galootiga. Aad iyo aad sideed u aragtaan saaxiib yaal arrinka uu haatan Trump uu ku dhaqaaqay ee uu xarigga ka jiray xabsigaas mar dhowna la dhisi doono, yaxaasiyaasna markaasi dowladda Maraykanka ay baadigoobi doonto, ayna howshaas geli doonto Maraykanka, maadaama Trump uu xarigga ka jiray xabsigaas? Aad iyo aad waa uu soo dhigtay ninkii Trump ahaa. Fikradiina saaxiib yaal qaybta hoose faalada inay nagula wadaagi kartaan. Saaxiib yaal, waad ku mahadsantahay daawasho muuqaalkan. Inta barnaamijka barnaamij lamid kun doono saaxiib yaal, sidaas iyo nabadgelyo.
Yaabkan ila arka. Donald Trump ayaa maanta wuxuu xarigga ka jaray xabsi, xabsigaas oo ay ku hareereysan yihiin, dhegeysi ah, xabsiga waxaa gebi ahaanba ku hareereysan yaxaas iyo jibiso, waxa loo yaqaana python iyo alligator. Alligator waa yaxaas American waay, waa yaxaas. Xabsiga waxaa loogu talagalay dadka derbi kaboodka ah ee sharci darada la qaqabto in lagu tuuro. Hadday isku dayaan inay xabsiga ka soo baxsadaan oo daaqadda ka soo boodaan, yaxaasaa cunaayo, jibisaa cunayso. Waxaan kaftan ma ah. Ildhigas hadalka Trump.
Place to open America's newest migrant detention center. It's incredibly built, and you're seeing that yourself. That's why I said let the press join us on our walk so they can see what's happening. It's known as Alligator Alcatraz, which is very appropriate because I looked outside and that's not a place I want to go hiking anytime soon. But very soon, this facility will house some of the most menacing migrants, some of the most vicious people on the planet. We're surrounded by miles of treacherous swampland, and the only way out is really deportation. And a lot of these people are self deporting back.
Waayahay, waa kan telefishin ka sheekeynayo xabsigan siduu u egyahay iyo nooca yaxaaska kaa hor imaanayo haddaa isku dayda inaad kasoo fakatid.
Florida officials are considering a plan to build a detention center in the middle of the Everglades. The area is surrounded by alligators, hence why the facility is being called Alligator Alcatraz.
For them other than alligators and pythons. Nowhere to go, nowhere to hide.
Construction has commenced on the attorney.
Waaya Donald Trump caadi usoo dhigtay togtan jixinjix maba jiraba hadduuba bilaabayba Dadka masaakiinta ah ee derbiye ka soo booday ee sharci raadiska ah ee dalka Maraykanka jooga in la qaqabto, xabsi yaxaas iyo masas ay ku hareeraysan yihiin in la dhex geeya baa duu bilaaway. Sheekada barkamaleya maraysaa. Markaas wuxuu ku yaalaa xabsigan yaxaaska uu ka buuxo, wuxuu ku yaalaa gobolka Florida ku yaalaa. Caawa iyo wixii ka dambeeya saxaafaddu waa ka maqli doonta.